Dadku baadisiyey u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorashanoo bilbila. Sadbursigii baryahan laga baaraandego, burburkii loo bataa cod ku soo bixi, bilcan iyo raguba ku baratama. Dadku baadisiyey u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorashanoo bilbila. Sadbursigii baryahan laga baaraandego, barbarkii loo bataa cod ku soo bixi, bilcan iyo raguba ku baratama. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa ta lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahantay, kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baahantay, kaarinagu bannaan ma iska buuxinaa.
Oo ciddana go'aan ay ku gaartay qof kaloo maaragtay maanta u taagan siyaasadda 2022 hadduu Ilaahay yidhaaho oo naga taagan uusan jirin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh Ismaaciil Maxamed Shaalle inuu kursiga maaragtay Iftin Ward uu nooga taagan yahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Ciddana ay go'aan ku gaartay mutacalimiintooda, odayaashooda, dumarkooda iyo wanasiyaasagooda. Marka middaasayto ayaa maanta u soo jeedinaynaa dadweynaha degmada Gaaris ku nool dhammaantooda ini maaragtay beesha reer Daa'uud ay go'aan ku gaartay Ismaaciil Maxamed Shaale uu noqoni doono ninka doorashada u taagan deegaanka Bule Iftin Ward hadduu Ilaah yidhaaho 2022 siyaasadda soo socoto, annagoo dhammaan cid ahaan aan ka tashanay. Marka dadweynaha maaragtay cidda beesha Cawdaaq Soomaali weyn aan dhammaan u gudbin doonaa, annagoo u gudbinayno inaan maaragtay ay naga go'an tahay hadduu Ilaahay yidhaaho Ismaaciil Maxamed Shaale kursiga 2022 hadduu Ilaahay yidhaaho midka calanka noo qaadi doono uu noqon doono. Marka maxaa ogeysiinayaa dadka dhammaan ku nool deegaanka Gaaris inay maaragtay nagu taageeraan arrinta maanta cidda beesha reer Daa'uud ay maaragtay go'aan ku soo gaareen.
Magacayga waa Maxamed Xamdow. Runtii maanta halkan waxaa ka dhacay shir mira si fiican u mira dhale, natiijadii la doonayna aan ka gaarnay, aana doonayna inaan hor usii wadno hadda wixii ka dambeed ilaa yidhaahdo. Shirkaa wuxuu ku saabsanaa waa arrimo siyaasad oo waktigeeda la joogo. Dadkan inay aayahooda ka tashadaan waa arrin maaragta waajib oo saaran. Aayahooda inay ka tashadaan, mas-uulkooda inay doortaan waajib saaran weeyaan. Markaa falaqayn dheer kadib iyo maaragtay xog aruurin badan kadib iyo wadatashi badan kadib, waxaan isku afgaranay ninkaas la dhaho Ismaaciil Maxamed Shaalle oo la arko badankiina wada garanaysaan oo dhalinyarada ah inuu ka tartamo kursiga Iftin Ward, Iftin Ward inuu ka tartamo, MCA uu tartamo. Saasaan rajaynaynaa, guul baana u rajaynaynaa. Waa run dhalinyaro ah. Soomaalida waxay tiraa ama ugub gado ama aqoon gado. Yani waxaa laga wadaa wax hadduu ugub yahay oo cusub yahay, haddii waad ka wardoonaysaa, waxaan rajaynaysaa inuu ku ficnaado. Aqoontana waxaa weeyaan wax aad garanayso oo ama aad aqoon u qabto oo alla leeyahay waxaad ku garanaysa aad ku qaadanayso wey, ama sac baa soo gadan rabtaa oo kale inuu caano qaba in kale haddaad garani waad soo gadani.
Hadday qaalin iska tahayna waa ka wardooni. Marka mas-uuliyadda waa la soo qabtay, dadka waan kala garanaynaa. Annaga maanta waxaan wadnaa nin ugub ah oon doonayna inaan ka war doonno. Waa ninkaa dhalinyarada ah intaan ka naqaano annaga dhalna oo nula dhashe. Waa nin maarata mas-uul ah. Maxaa lagu gartaa dhalinyarada? Xil looma dhiiban. Maxaa lagu yaqaanaa ninka dhalinyarada ah? Waxbarasho soo maraa, waxbarasho yuu soo maraa. Hadduu ka meel keeno ninkaa mas-uuliyadda loo dhiiban karaa. Nin kasta ha ogaado, ninka waxbarasho gelab gelabka ohow berri meel uu geysanayo ma laha. Ninka haddii uu akhriskiisa ka war uu ka meel keeno, mas-uuliyadda iyo xilkana waa lagu aamini. Waxbarashadiisa hadduu boge, haddana waxaan rajaynaynaa inuu xilkaas uu kasoo bixi doono. Marka waxaa ugu baaqaynaa dadweynaha degan Bulo Iftiin, Iftiin Ward, inay wiilkaas nala qaadaan. Waana usoo wadnaa, waanu keenaynaa insha Allahu tacaala.
Raxiim. Beesha reer Daawud maanta waxaan ku kulannay sida la hormarshay ba khiyaartii horreysay ay yidhaahdeen inaanu garab u nahay ama aanu ku raacnay inuu ka istaago wardka Bula Iftin. Ninkii la magacaabay eed maqlaysin magaciisa hore waa Maxamed Ismaaciil Maxamed Shaale. Marka sidaa awgeed waxaan u malaynayaa beeshu waa ay go'aansadeen inuu wiilkoodu taagan yahay, garabna ay u yihiin, wadaanna saanna Ilaahay ka rajaynayno oo uu guulaysan. Marka keligaana ma aanu nihine, dadka kaleeta ee deganaa Buula Iftin ayadana waxaanu ka rabnaa garab. Sidaa awgeed masi badanaya hadalka. Maxamed guul baan u rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Beeshan reer Daa'uud ee meesha iskugu imaatay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan sheegahayaa ma'ooniga iyo mabda'a iyo mowqifka beeshan reer Daa'uud ay meesha u imaatee yaan waxyarka sheegi rabaa. Waxay u imaatay waxay xaq u leedahay oo ummadda Gaaris ku nool oo dhanba ay haweysatay oy xaq wada leedahay, intii waddaniga aheyd ee Gaaris ku nooleed ay xaq u leedahay yuu maanta beesha Daa'uud la yidhaaho ay ka fadhiisatay oy ka tashatay oy mowqif adag iyo go'aan adag ku gaartay. Maxaa ka mid ah? Siyaasad baa maanta jirtay oo wakhtigeedii la gaare. Kursiga Iftiin Ward ee magaciisana MCA la yidhaaho yay ciddaa maanta ka fadhiisatay oy go'aan ku gaartay oy ku muwaafaqowday wiil la yidhaaho Ismaaciil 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 Maxamed Shaale Shuuriye, Ismaaciil Maxamed Shaale Shuuriye. Wiilkaasaa meesha maanta haweystay, beeshiisana way ku garab taagan tahay. Mowqif adag baanay ka qabtaa inay meesha u joogsato, xaqna way u leedahay.
Waxaan meesha iskugu imaaday dad badan baa meeshan iskugu imaaday, ama Daawuud ha ahaado ama dad Daawuud soo raacay ha ahaado. Dadka meeshan iskugu imaaday, qasidkii uu iskugu imaaday baa wixii aan ka ogay inaan ka sheego rabaa. Qasidka meeshan la iskugu imaaday waxaa waaye beeshii reer Daa'uud la dhihi jire. Beeshii baa waa hawootay. Waxay u hawootay gafana ma aha, baarlamaan ma aha, waxay u hawootay waxaa waaye MCA. MCA-ga intay ka hawootay? Waxay ka hawootay Buula Aftiin, sababtoo ah Buula Aftiin laga bilaabo ilaa meesha la yidhaaho maxay ahayd Yaabal, intaas reer Daawud yuu degan yahay. Marka waxaan isnira berka aan jirno inaan wax ka doonanno, meeshaan u badanno inaan wax ka doonanno. Badidda oo anna keliya ma aha, waxaan rabnaa annaga wax baan dooran jirne, ama baarlamaan ha ahaado ama consul ha ahaado. Waxaan rabnaa waxa meesha degan oo dhan, ama Soomaalinimo ka ahaado, hataa nimanka madowga eh. Waxaan ka rabnaa meesha la yidhaaho Buula Aftiin yaan ka taagannahay. Ismaaciil Maxamed Shaale nin la yidhaha ka taagan, waa nin yar oo cardun ah oo had soo baxe, akhriskiisii uu bogay. Haddii uu hawoodo waan fiirinne, waxay nala noqotay ninkii meesha la geeli lahaa inuu yahay.